Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta uu codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamij suuganeedkeeda ka iman jiray rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor.
Hadduu gabay macan leeyihiyo midha la xiiseeyo, ama uu makiinada laliyo mayad kiicinayo, mudanuu Hadrawaa tirshiyo macallinkii Qayse, Muse iyo watay Bashiir marinogayene, waddankuu mugdiya waa kuwii moyahaw tumaye, maqashay ku raacaan hablaa mudugka heesaay.
Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaynaa qaar ka mid ah suugaan iyo gabayo uu curiyey abwaanka weyn ee Xuseen Cabdilaahi Harbaashe oo Caynab loo garan ogyahay. Abwaan Caynab waa mid ka mid ah maansiyahanada waaweyn ee badiba suugaantooda laga yaqaano geyiga Soomaalidu ay degto. Suugaanta toddobaadkan barnaamijka haddabaan idinku hayo ayaa abwaanku waxauu curiyey sannadihii 1980-aadka dhammaadkoodii, waana wakhtigii colaadaha ba'ani ay ka aloosnaayeen gobolladii la odhan jiray gobollada waqooyi oo maanta ah Somaliland. Dagaaladaas oo u dhexeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee madaxda uu ka ahaa Maxamed Siyaad Barre iyo jabhaddii SNM, waxaanay dagaalada dhibaato ba'ani ka soo gaadhay shacabkii ku dhaqnaa gobollada waqooyi. Abwaan Caynab Cabdilaahi Harbaashe waxa uu haddaba ka mid ahaa maansiyahanadii sida weyn uga soo horjeeday falalka tacadiga ah ee dowladdu ay u geysanayso shacabka. Waxaana abwaanka wakhtigaas in yar kadib kula kulmay xeradii qaxoontiga ee Kaam Abokor suxufiga weyn ee Siciid Aadan Cige, isagoo suugaantan kaga duubay qalabkii wakhtigaas la hayay oo ahaa cajaladihii kaaseedka ahaa. Dhowaan ayaa haddaba cajaladaasi waxay soo gaadhay rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor. Waxaanan uga mahad celinayaa oo cajaladan igu soo simay Caaqil Cabdilaahi Matana oo Xasan oo ah nin suugaandhaadhi ah, islamarkaana ka mid ah bahweynta Qalinsoor. Gabayga ugu horreeya ee toddobaadkan barnaamijka haddaba aynu ku hiba furayno ayaa waxaa la yidhaahdaa Muraayad. Waxaanu ahaa gabay guubaabin iyo kicin xambaarsanaa oo abwaanku uu kula hadlayay guud ahaanba dadweynihii Soomaaliyeed. Aan idiin kala bax haddaba gabaygii Muraayad iyo abwaan Caynab Cabdilaahi Arbaashe.
Hadduu gabay macan leeyihiyo midha la xiiseeyo, ama uu makiinada laliyo mayad kiicinayo, mudanuu Hadrawaa tirshiyo macallinkii Qayse, Muse iyo watay Bashiir marinogayene, waddankuu mugdiya waa kuwii moyahaw tumaye, maqashay ku raacaan hablaa mudugka heesaay. Nina maanso inuu dhaafin karo haw malayninaye, an meetelo maluugtiyo wakhtiga ragisku mandhaafi. An meetelo maluugtiyo wakhtiga ragisku mandhaafye, malkiyo rugtaadiyo ninkii magagaabadhada, iciidda meeshaad fadhidey ka mastaafuriya, mushiikhdiyo xadiiskaba sidii layna maqashiyey, dilkii inuu mubax ku yahaa laysla meel dhigay. Kani waa misalkii Fircoon muuqashiyo xeele, madmadow ninkiyuu ka galo amase mangaba, bal muraayad baan soo hordhigi muranku waceebe. Badow miliga dooqon maamuliyo jaahil muruq yeeshay, muslimnimo niman kugu cafayn midabna ku eegin. Muslimnimo niman kugu cafayn midabna ku eegin, un maati ku bixinahayn ama masaakiinta, rag mujaahida loo heliyo dulmucaarida.
Kani waa misalkii Fircoon muuqashiyo xeele. Madmadow ninkiyu ka galo amase mangaba, bal muraayad baan soo hordhigi muranku waa ceeb. Muslimiinta khaaskii kolkii Maxamed raacaysay, macaatabiyo dinteennu way kala macanayde. Kolkii muuminiintiyo kufriga laysu kala midhay, ismaandhaafku watuu ka dhacay labadii meeloode. Malyuumaad nafood baa qudhbaxay maalintii Bedere. Maka laguma cidin haddaan ragu maaleegnayne, Munaa iyo Xijaas baan dembiga lagaga maydheene. Midniim iyo Allaahu akbar bay kaga macasheen. Kani waa misalkii Fircoon muuqashiyo xeele. Madmadow ninkii uu ka galo amase mangaba, bal muraayad baan soo hordhigi muranku waa ceeb. Afmacaanka lisaan midiya maylina afaynta, malaab shubi dadacar muudsashada mina ku xidheenka. Marjac gogolka maydaamintiyo mirashada dhiigga, manjara guraacan soo qabtiyo marin hababsinta. Kani waa misalkii Fircoon muuqashiyo xeele. Madmadow ninkii uu ka galo amase mangaba, bal muraayad baan soo hordhigi muranku waa ceeb. Malaah malaahda mooya uu tunkiyo musta ugu xirka, muslimnima kufaankiyo sharciga meel iskaga xorka. Mililku ku yaal tuuridii xaramuu shaxaynta. Mililku ku yaal tuuridii xaramuu shaxaynta. Isagoo mushikhdii dildilay muuminima sheega, sida muuga xula qalbiga muge ka ahaadka. Ayaan hebel xaggu maray la odhan layna maqashinta. Marshuuc fidinta meydha beerashada gaja macalulka. Mashruuc moosashada kelidii meelaynta. Kani waa misalkii Fircoon muuqashiyo xeele. Madmadow ninkiyuu ka galo amase mangaba, bal muraayad baan soo hordhigi muranku waa ceeb. Maraykan uga Ruushna wey kala maroorane, wuxuu Carabta ugu meerayaa waa miceen leeye. Cirkaa wuxuu mushaaxaba hadduu milicda jifaaye, marmarka iyo aqalkii lahaa dabaqaada midhan. Igaadhka lagu miirin jiray maalin iyo laylba, eeyoon madfuucu wuu ku dhici malmo dabadeed. Macnaha kalana waa koonfurey tan kuma qashine, Muqdishaayadunbaa hurdee maydkii tiira berye. Madfaaciyo mareeg la qarxiyo motariya jiibe, dayaarada hamiga la keen maalin iyo layle. Milaanka iyo hubiyuhu guxa midabeeye. Inkastoo dariiqyada marteen maalma gudahooda, Inkastuu mudaaharaad ka dhacay jidadka meeshooda, inkastuu mashquulaad tihiin amase moraal jab, inkastuu mushiikhdii deldeley maxad ka hoos joogtay, inkastooy malaayiin dhinteen wada masaakiini, inkastuu mashaaqada rideen meela badan gaadhay, miyi iyo magaalaba ilaa mayaduu istidho, weli inaa xornimo maamusheen haw malaynina. Weli inaa xornimo maamusheen haw malayninaye. Midigta iyo bidix baynu nahay labada meeloode, mid haddii la jaaro teeda kale ma laha meeqaane. Waraabi matankaaga cunay ma laka idleeyey, inuu adiga meel roon ku dhigo haw malaynina. Mawigii Hargaysiyo Togdheer Makheriya Awdal, Maydhiyo Sanaag waxay noqdeen muriyo wabaye. Haddii waayo maamulaan ogaa lagama hibsaarye, adunbuu maski ku hurdaa maydhinkii Xamare. Intaan halaaqa madaxan ka dilay idinku mirabin, maraha ina qaadataan haw malaynina. Wagii uu maruursaday dalkiyo manta guudihiisa, intaasuu maneeniyu ku waday marin hababsine. Kolba midab ha ku soo bedelo sida maascideede, inaa macallin watay ahayd milistaarkiniye. Markii xigayna ina Jaamacba maamulka u baxaye, awanaa midka ku sharaxaan mahadin maysaan. Maslax buu hoggankaaga dhigay waanaad moog tahaye, wataa sidii meherad qoys loo muraadsadaye. Ninkii dawladnimo moodayo wayskamaada tuule, madaxtooya waada yeelataan haw malaynina. Madaxtooyo waada yeelataan haw malayninaye. Inaan shicibku kala maarmahayn waa mid la hubaye. Manfacaynu waada qaybsan iyo magacna wakiye. Muslimiin isjecel baynu nahay mahadi lahaye. Mabdi'ii afweynaa nacniyo maamulku rabaye. Sidaa iyadaa ina muuqataan haw malaynina. Darmidaab le foq miidhanoo munad lagu daahay, maraakiib la soo waaridiyo modhadhiya daasba, tijaar magacle mudkaashahiyo mina laga dhoofo. Mushtareer waqooyow badnaa meel la joogabaye. Midhkabriida igama duwanaa mar waxaan qubaye. Rag hadduu macaan iyo sinaan mandhow kala waayo, xabad la ismarsiiyiyo dil waa lagama marmaan. Xabad la ismarsiiyiyo dil waa lagama marmane. Muruqiinna ina aamintaan haw malaynina. Muqdishiyo hal sulaydhsanina magane hirane.
Kismaayiyo hameraysanina soolashii Muduge. Jubbaha iskumaada daalinina sida Maraykane. Heesaha macan hawniyoon maamul dawli ahe. Filimada hamoodina inay meelidin wadiye. Inta suudh maryaa qaadataan u mushaaxinaye. Manfaaciyo ha ixaysanina muska beeraaye. Muraayadaha iyo saacado waa midaanacaye. Waddankeenna waa kaa mulkiyey melekii shaydaane. Marahaasiyad waa waxaa magac ku weydeen. Marahaasiyad waa waxaa magac ku weydeene. Manjiraa raggii garaan lahaa kaga maalongeye. Ciro maanta nool kaalintaa kama maqnadeene. Warmandhow Khaliif kama tageen mosindeerireede. Haddaan gabayle as lagu meliyin wumiteedilaaye. Watiyuu warabu marsaday muruqyaadii dheele. Muddo aan yarayn bay hilbo milicdaa yalleene. Midkiyo raqdihaad kuwii kuma maadixene. Amba waan muraqoon raggii midabka fiicnaay. Soomaali watuu marsaday mudanahediye. Intaa kale maqafuu bidiyo magansideediye. Intaa kale maqafuu bidiyo magansideediye. Umuushuba wixii soo maray meredhi lowdaaye. Kolkay maalma joogtay indhaa kusha maarisaye. Markaasay murwadda ninkiyo mudanahediye. Mase oga mas-uul inuu ka yahay madax waareerkii.
Mar kale ayaan Caynab ku celinayaa oon mikrofoonka u gudbinayaa, balse uu tix gabaya oo kale oo gabayadiisa ka mid ah uu halkan inooga tiriyo. Tixdaa gabaygaa waxaa la yidhaahdaa Hayaan. Hayaan haddaad maqashana waa geedi. Marka isagoo gabaygan uu ku saabsan goobaabo, haddana waa goobaabo ah dalkii dib ha loogu guuro oo dalkii dib ha loogu hayaamo. Taas macnaheedu waxa weeyaan dalkii dhinacna wuu ka dagaalgelinayaa dadkii, dhinacna waxaad mooddaa inuu dibdejin dadkii ka samaynayo si meel ay guuli markaa ka soo hoyatay. Balaan Caynab idhaahdo, gabaygii Hayaan mar kale noogu celi.
Waad mahadsan tahay, Siciid. Waa Hayaan. Oyalaaye, oyaalay, oyalaaye, hoye. Oyalaaye, hoyaalaaye, hoyalaaye, hoy. Jilaal hawaarsadii abaar adhigu hirdayey. Hawduu intuu xaalufyey badna lagu haysan. Haraadiyo baragtu madhuun cidi harad beelin. Hantidoo yaraatiyo dadkoo habaqla caydhoobey. Hayinkoo la waareeya urka oo han la kici waay. Horweynkoo dhammaan joogsado adhina hirdayey. Ayuunbaa hilaac bilig yidhaa goor habeen badhahe. Markaasaa hiyiga aadamuu nolol hawaystay. Halgankeenna maanta ka dhigan waana la hubaye. Waxa uu gumaystu hayo halista gadhaba. Kolba wuxuu halbowla jaro boqonka heraba.
Markuu dhiigga heensadu wuxuu dib u hafeeftaaba, waxa ay habeenkiyo mugdiga ku humbulataba. Kolba waxaa hogdheer loo qodiyo jariyo hadanba, hiryada xamuulkii garba waxay ka hooshaba. Kolba waxaa hoggaan lagu xidhoy daba hashlaysaba. Kolba waxay harku galay gurya kugu hoos jooganba. Hantida haydin waxay hamaga saranba. Kolaa waxay habla baabsadaan hororseediisiba. Waxa ay hamaan iyo fircoon idin haleelanba. Hodhoodiyo iblaysnimo waxaa idinku haystanba. Sidii geel haleela ah waxaa idin harguganba. Kolaa waxaa hamiga aawadee hadalka daysanba. Markay idin halgadaan waxaa nolosha hiftanba. Hawliyo dhibaatiyo waxaa ho ku mudataanba. Kolba waxaa halyay fiican iyo hebelku weydanba. Sheekh idin horjoogiyo waxay hana daalayanba. Kolba waxaa digtoor haad ku cunay daba hiiqlaysanba. Kolba waxaa sarkal haybad wacaan la hindi wasanba. Meel hilib dadyaaliyo waxaa jelka hoogatanba. Waxaa macallin meel baas ku helaan halacsi dhowrtanba. Habraashiyo itaal xumo waxaa uga hagaagtanba. Wabayda huurka waxaa halaba mudanba. Marka laydin haaligu waxaa dhanu howleeshanba. Wakaa dadweyni halgamay haybadaalaaye. Iminka hawoteen xornimo himilaadeedii. Warwataa hayan loola labay hoosugeediyahe. Weli udubkii hawd buu jiraa muharaad bixine. Maxaa loo hurda maanta waa heer cidhiidhi ah. Adduunyada wixii soo hadhaa hiba ku noolaane. Halla qaaday baa iskaga dishaan kun iyo haynhayne. Markaasaa isugu hoobataan laba hareeroode. Markaasuu hago Maxaa loo hurda maanta waa heer cidhiidhi ah. Hawshiyo dhibaatadii haddii yerisaare gaadhay. Dabkii wuxuu hulaa qabaa haddii laislahaala soobey. Hurguumadii iyo mashii haddii hoosta laga jeexay. Dadkuu hore u laylyaday hadduu habacsiigi diiday. Hawliyo mareexaan dambaa soo hoggaan bari. Hawliyo mareexaan dambaa soo hoggaan bariye. Calankii la helay maalintuu kelidii haneeday. Hanti qoys markii laga dhigo go'ay hal bawluye. Hadduu haadka baalkali cirkiyo samadahe haabo. Hawaadiyo daruura hadduu hore u weydaarto. Hurimaayo ciidiyo dhulko waa mid la hubay.
Wuxuu xayle heedheetin jiray hadka la cunsiiye. Wuxuu xayle heedheetin jiray hadka la cunsiiye. Watiyey habeennimo qabteen hegan loo diraye. Hilibkiyo lafida washay weli uu haystaane. Dahabku bakhaarada ku helay askamuu heline. Hugaa wuxuu la gaalay gaaja iyo hohiyo landayre. Ninkastuu hirdheer fuushanaa ama sii heesayey. Oo shiciibka haadimaynoga hadalkaana u diiday. Oo hubiyo xog sheegan jiray hoosu soo noqoye. Rakaluu heshiiyiyo wakhtiga hiliyaa dilaye. Adna maanta waa lagu hayaa wahabkaa tahaye. Haylaha ka guro wuu dhan yahay maamulkii horaay. Haylaha ka guro wuu dhan yahay maamulkii hore. Hayaana halkaasi ayuu ku dhammaaday.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij suugaaneedkiidii ka imanayay rugta ururinta dhaqanka iyo suugaanta ee Qalinsoor. Waana anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.